Waxaan ka xusuustaa Cali Geedan.
Argaardan.
Nin Niile. Ninkii dhintay Allah naxariistay Kamas ahaa. Ninkii dhintay Aar ahaa. Codyare.
Waa halgamaa Maxamed Axmed Cabdulaahi Saaxib, soo dhow.
Waan dhowahay.
Maxaa Axmedow, inta aad qori waday oo Jubbaland qori u waday, waa ogna nin waxaa tahay dalkan iyo deegaankan usoo shaqeeyey. Maalinka kugu darneed oo kugula yaabka badneed ii sheeg.
Maalinkii igula yaab badnayd, maalin baa annagoo 40 wiila waxay nagu soo doonteen Shabaab diif.
Diif.
Diif bay nagu soo doonteen. Diif baan damcay inaan kula dagaalano oo aanu kuwa isku dagaalno. Way noo noqon weydey. Amar baa waxaa nalagu siiyey inaan anaguna Dhoobley inaan usoo daba marno wixii aan ku kala qaadnaba. Habeenkii oo dhan waan soo guuranaynay. Subaxii dambe markay ahayd 4 saac yaan magaalada Dhoobley yaan weerar kusoo dhaarnay.
Sax, Dhoobley waa usoo damarteen.
Dhoobley usoo daba marnay. Intaan kala dhaf markii aanu marayno meel meesha la yidhaah Lagweyn, yaa waxaa nala socday ninka la yidhaaho Kamas Dhabar, Alla u naxariiste. Wuxuu yidhi laba piili aan iska dhigaynaa oo min 20. Wuxuu yidhi nin walba laba ragcadood oo sunno ah waa inaad tukataa. Nin walba hal caday waa inaad caday soo goosataa. Nin walba caday soo gooso. Markaa cadayataan ka bacdi nin walba laba ragcadood oo sunno ah waa inaad tukataa. Sidii baan u yeelnay. Markaan soo dhaqay ninkii nin cajiib ahaa, markaan soo dhaqana baa wuxuu yidhi waan guulaysan doonaa, intaas samaynaan samaynin waan guulaysan doonaa. Adigu markii aanu soo gaarnay dhammaa bahalkan meeshan oo hadda maarata Amisom degan tahay sinaadkeeda.
Majaali.
Dhamaajaalay sinaadkeeda marka aan marayno, yaa ciidankii laba fiilo loo kala bixiyey. 20 xagga ka wareegtay, 20na waxaan kasoo wareegnay dhinacan iyo isbitaalka. 20ka xagga ka wareegtay waxaan kasoo wareegeen xagga waddada Afmadow iyo dhinaca iyo warta Maryanganey iyo kasoo wareegeen.
Beerta Maryangeli.
Beertii Maryanganey dhinaceeda kasoo wareegeen. 20ka nin kale xagga isbitaalka kasoo wareegnay. Isbitaalka markii aanu soo gaarnay, laakiinse aanan soo gaarnay kusoo dhownahay, yaa waxaanu aragnay waardiyihii nimanka Shabaabka ahaa waardiyahoodii. Waan istusnay oo waxaa nimanka waa kuwaas waardiyahoodii. Anigu waxaa iga horreeyey oo markaa na hor socday nin la yidhaaha Aar oo Allah u naxariistay ku dhintay dagaalka maalinkaa. Aar baa wuxuu yidhi markaa nimanka xabadaha ku ridina, inama arkaan ilaa intay naga arkayaan wax xabada lagu ridaa yeeli jirin. Xagga magaaladan ka maraynaa. Markaanu ku kala bartanna 20kanagii qaybna ay dhaaftay, qaybna ay ka dambayso, yayna arkeen. Waxnagu diyaar ba iska ahaaye, hal mar baan dab ku shubnay. Nimankii meeshii way wixii dhiman lahaa dhimay, wixii carin lahaa carin, kumana leexan. Socodka naga iska soo wadin. Gaaribaa wax ku soo baxay markaa qori bita ee saaran yahay guriga ina Cali Raage. Waa Alcadaaliya ma aha isku qabanay. Alcadaali qori ma saaray. Gaarigii xabadaan isku ridnay, nin buu naga dhaawacay. Annaguna wixii un gaari lahaa waanu gaarsiinay. Markaa orod buu nagu dhaafay waddadaas madow isla dhigay. Ciidankii 20ka xaggaa ka wareega ma garanaysa, kiiba iska hor yimideen. Hal sabanaa loo soo dhiibay, wayse soo majiir. Annagii buu nagu hor yimid, hal sabanaa u dhiibnay, wuu naga soo cararay. Stationkuu galay. Stationka markuu soo galay, annagu kolley intaanadii oo 20ka naga xan ka soo wareegtay, dhowr jeer bay xabaday dhexda nagu qabatay. Dhowr jeer bay ciidankii uu dhexda noo gelay ee saxabadahayna waanu kala fiishanayno. Socodka nagi maanaan daynayno, waan soconay, waan ordayno, orod iyo orod umaan xabad ku ridayno. Saldhigaan soo nimid. Saldhigga orodkan ordayno, saldhigaan ku nimid. Iridda marka aanu marayno, Allah u naxariista ninkii Aar ahaa iyo anigu waan isgarab ordayno. Qoryahanaguna waxay u dhacayeen saan inab caadi ahayn. Waxa ay saldhigga laga soo shubahaya ee ciidankiisa difaaca ku jira ay shubahayeen laba nadaa qori Xabadda ka dhacaysaan ka kalsoonay. Taasaa waxdan yeeli laguma programsanayn. Saaxiibkay aar markaan arkayna ku dhacday, waxaan isku dayay garabka inaan qabto. Markuu sii dhacay garabka saadan u laacay, yaani cagalulka laga qaaday. Marka igumay dhicin, laakiin xabad baa si xun layla beegsaday. Jilibkan dhulka dhigtay markaa waan iskaga riday, isagiina waan ku difaacay. Ninkii niman iga dambeeyey yaa waxaan ku waryaa, ninkan qaada, gadaal bixiy. Meel loo noqdo male, meel loo noqdo male. Waxay noqotay markaa geed ridda ku yilli oo quraca abaq ahaa inaan isku lamaaneeyo. Ciidankii iila socday gurigan hadda maaragtay qodan oo
Guri aqalka cad la dhihi jiray westiga agteeda.
Gurigan maya, kan hadda maaragtay nagu dhegan.
Oo goomista ah markaa.
Kan dhagaxa nagu dhawaan nagu qabsan Station ku qabsan.
Alkhayraad.
Kaasay ayaguna dukaha kasoo xidhaan oo ku jiraan. Waa xabada laga ridayaa, xabadda ka socotaa labadiisa dhinacba xabad baa laga soo ridaya. Xabaddii la shubahayey geedkii baan isku soo lamaaneeyey, geedkii baan saas ugu lamaaneeyey. Saaxiibkay waan arkayey, laba nin baa intay qabteen, gacmaha qabteen bay waxay la wareejiyeen meesha haantu saareen jirtay, meesha shaabadii haantu saareen ee xagga shaka mariya. Hal mar baan saa u fiiriyey, bay xabaddu saxun igu socotay weli. Geedkii abaqaan saas ugu lamaaneeyey, xaggana way igaga timid geeskaas, geeskaa kalena way igaga timid. Wala dalbay gees waa laga jiraa. Geedkiina meel bartanku irida dhexdeeda ku yaallaa, dhan walba qoriga baa lagaga keenay. Geedkii irida ka dhacay waa waxay noqotay marka haddaad dib u jeedsato inta lagu dhihi lahaa ninkii dhabarka xabada ka taalla, sujuudda ka taalla ha lagu dhaho. Go'aantaan gaadhay baan orod iyo qorigoo baas aan ku soo celiyay baan kusoo maray iridda. Iridda markaan orod ku soo galay, saldhigga soo dhex istaagay, yaa ciidankii xagga ka soo wareegay oo naas barag ba maanta dhamaan naas arag oo ayaguna xagga ka soo daatay, iyo ciidanka naga halkan ku jiray oo ayaguna dhinaca ka soo daatay. Ciidan meesha waxay ahayd silig yar oo dhuuban oo laga dusi karo.
Saldhigga.
Saldhigga silig yar oo dhuuban oo saa u xidhan oo wuxuu lahaa laga dusi karo, laga dusi karo, saldhigga dusi karo. Ciidankii hal mar bay soo wada galeen saldhiggii, khayr Allaha siiye. Saldhiggii markaan soo gallay, nimankii saldhiggaas ugu soo gallay, marka irid yaraa oo xagga stationka, xagga oo masaajidkan Iimaan ku beegnaa yaan ku kuusnay nimankii, mun xoog kaga bixin. Nin baa wuxuu noo galay berkadda ayaga ka mid a. Berkaddii haddaad saa ku dhowow oo ninkii aad damcday inaad maaragtay aad ninkii aad dishid, isagii baa kaala hormar, isagii tiis baa ku soo dhacaysa. Maxay noqotay markaa? Bam in loo geliyo meesha, bam in loogu rido berkaddii. Berkaddii u galay, bamkii baa ka saaray ninkii meesha ku dilay. Maalinkaas maalin waxay ahayd khatarteedana bay ahayd.
Marka magaalada nimanka ma ka saarteen maalinkaa?
Laakiinse waan ka saaray meehee, hal nin kuma soo harin. Nin uun marya cad dhar cad uun iska xidhnaa oo dee dhar cad ahaa mooyaane, wax ku soo hadho ciidan oo markaa ciidanimo loo garanayo kusoo haray magaaladaas oo maalinkaas dhex socday oon ciidankeenna ahayn ma jirin.
Dagaalkaas sanad ku dhacay xilligee? Ma xasuustaa?
Inuu sanadkaad ahayd ma aad uma xusuusan.
Laakiin dagaalka maalinta Khamiista la yidhahdaa Dhobley caan buu ku
Maalinka Khamiista caan yuu caan ku yahay.
Uu caan ku yahay.
Haa.
Waa 2009-kii meelaha.
Anigu aan jabhad ahayn, ciidanka baan gana ay kamanka joogeen.
Maxaa Axmedow, raggii maalinkaa kula dagaalamayay ee garabkaaga ah yaad ka xasuustaa dadka nool?
Waxaan ka xusuustaa Cali Geedan.
Algaardan.
Nin Niile. Ninkii dhintay Alla naxariistay Kamas ahaa. Ninkii dhintay Aar ahaa. Codyare. Haddii Ilaahay ka dhigo Taliiq.
Taliiq.
Raggaasaa ka mid ahaa.
Aad ka xasuusataa?
Raggaas markaa xusuustaa hadda.
Waan gartay.
Dhulkan waa dhul dhiig baan soo daatay. Gelinkii hore intaas gelinkii hore ahayd. Gelinkii dambe Marka inta wixii aanu ka qabsanay, qilmadii aan qaadanay, aanu damcay aan carruurna magaalada ka baxnay, yaa waxaa naloo dhigtay jidgooyo. Ciidankan dhoon bay ka saaray. Ciidankii diib weerarka annagu nagu soo qaaday ee diib kaga soo tagnay, wixii dhan baa soo yimi, dhexdaa naloo galay iyo wixii kale gurmad ay helayeen. Dagaalkii gelinka horaa ka culus Yaana qabsaday.
Ka cuslaa.
Dagaalkii xilli gaaban bay ahayd, ilaa 10-kii bay ahayd, gabarkaasuu kaana dhacay.
Eeriduu ka dhacay marka dagaalka?
Wuxuu ka dhacay Dhammaajaalay bidixdeeda.
Ilaa lagta.
Oo xuduudka ah.
Wadadan garoobaha la yidhaahdo.
Waddada garoobaha maahayna, xuduudka seerka.
Siirku ka dhacay.
Oo Dhammaajaalay meesha kala siman ah uu ka dhacay.
La siman.
Waa meesha waddada shaqada garan jiray iyo seerka meeshaas kaga dhacaan. Bartaa waay. Annagu markaa habeen bay ahayd, wax dhintay iyo wax dhaawacay maanaan war hayn, laakiinse nin baan nolol kaga qabanay ayaga.
Shabaab.
Haa. Annaga dhowr nin baa nagaga dhaawacantay, waa casarkii, waxba nagagama dhiman.
Marka dagaalkaasi xilligaas aad magaalada ku soo qaadaysaan, ma ciidamo Jubbaland, magaca Jubbaland wataa eedeen, ma jabhad baa eedeen, se haye?
Markaa jabaad baanu ahayn, ciidanka kaambooyinta loo yaqiina baanu ahayn.
Kamboni.
Kaambooni baanu ahayn.
Waad mahadsan tahay.